Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kasta dunida daafiyada ka joogaan baad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, ta laysku salaamanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhadhawaada madle saaxiibayaal, caawiya caalamka. Abal waxaynu eegi doonaa wararka caalamka. Maxaa laga yidhi Eeraan oo Talaabiib iyo Israa'iil kaga dhigtay roob gantaallo, gantaallo inabaan caadi ahayn? Eeraan oo quwaddeeda ilaa iyo hadda soo bandhigtay oo caalamkii, waddamadii Khaliijka iyo Yurub iyo Ameerika iyo caalamkii o dhan kaga qaylisay. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, dhinacayo Marinka Hormus oo ay caawa Eeraan albaabada iskugu xidhay, quful ku xidhay, oo ay tiri markabka allaaliya markabkii ka soo dhowaada ta ku dhacda anigu ma dhigin. Dhinaca kale ayaanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi Beriga Dhexe hadda ayuunbay Beriga Dhexe tahay. Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya oo Iiraan gardarraacad ku qaaday dagaal weerar, taasoo ay tiri Iiraanna caana ka dhama, oo Maraykanka iyo ilaa iyo hadda isku haya maxaa kugu watay Iiraan iyo magaranaysaa dee in weerarkeeda. Saaxiibayaal, waxaabaad moodaaba Israa'iil in ay Maraykanka lu goynayso oo ay Israa'iil wadataba Maraykanka. Waddamadii Khaliijka Carabta oo dhaqaalihii ay siin jirtay reer galbeedka, saaxiibayaal, waxaabaad moodaaba Iiraan in ay saacadba saacadda ka dambaysa awoodo kale lala soo baxayso. Eeraan oo soo bandhigtay caawa diyaarado daroon ah iyo hub kaloo casri ah oo aan hore loo maqloon loo arag, iyo dunidii reer galbeedka oo ka qaylinaysa oo le maxaa talo idinku watay Iiraan aad u daandaansanayseen, taasoo aad moodaba, saaxiibayaal, in ay hadda doonaysa inay u arguddo dilkii loo geystay Aayatullahi Cali Khamenei, oo ceelashii Sacuudiga oo gubanaya, Imaaraadka iyo Qatar iyo Ciraaq oo hulcaaya saldhigyadii ay Maraykanku ku lahaayeen, taasoo Kuweydna ay soo bandhigtay saddex diyaaradood oo kuwii dagaalka ee Maraykanku ay lahayn ay soo riday, oo Kuweyd ay u kala garan weyday kuwii Iiraan iyo kuwii Maraykanka, iyadoo dawaqday caalamkii oo dhan oo yaaban. Ra-iisul wasaaraha dalka Isbiin oo fariin cad u sheegay Maraykanka oo ku yidhi saldhigya aad ku leedihiin Isbiin ka qaato wixii idinka yaalla. Saaxiibayaal, bartaas si tooska nooga dalacanaysa oo bartayna ku leenahay YouTube Cabdifataax Official. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe ku qabo, like-tana ku qabo, wixii fikrada qabtaana commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, mawjadaha wararka ee hadba iska soo daba dhacaya ayaynu dhex mushaaxayna caawa iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo in muddaaba lala'aa oo dhulku hoostiisa ku soo jiray ayaa caawa ka soo muuqday shaashadaha caalamka, taasoo boodhka iyo sawaxanka iyo waxa ku yaalla aad yaabaysaan, diifta ka muuqata waa nin cabsi oo wadnuhu saa u boodayay oo ku jira godadka dhulka hoostooda ah, iyo Israa'iiliintiyo ilaa iyo hadda dhulalka hoostooda ku jira oo aan dabadaba u soo baxaynba. Saaxiibayaal, Iiraan oo gardarracad reer galbeedku ay ku gadaandaansadeen oo haddana iyagii ay cabaadayaan maydadkii ciidanka Maraykanka ee lagu dilay saldhigyada oo caawa laga dejiyey dalka Maraykanka. Oo saaxiibayaal, caawa iyo caalamka, saaxiibayaal, saacaddan idinla hadlayo ee aan soo dubayo muuqaalka oo dagaalkii ilaa hadda xataa la'aan uu socdo, Eeraanoo saa waafufaysa waxaa la garan waayey, oo Talaabiib iyo Xayfa iyo Jerusalamba dhigtay waxaan la aragun la maqal, iyadoo aad moodaba Talaabiib iyo Israa'iil aad moodaba ay noqotayba Gaza oon laga garanay. Caalamkii oo dhan oo yaaban oo qaylinaya sawaxanka, caalamkii oo dhan sawaxan iyo hugn iyo sawaxan iyo qayle ay ka baxayso, iyo Iiraan oo ballan iyo cad ku martay in ay Israa'iil dhulkala simi doonto. Iiraan oo ballan iyo cad ku qaaday in ay dhulkala simi doonto Israa'iil oo adduunka ka cidhib tiri doonta, taasoo aad moodda, saaxiibayaal, bayna kolba lagu sii siqaayo dagaalkii saddexaad adduunka. Bal dhinaca kale ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, walaalayaal, saldhigyadii uu Uu ku lahaa Maraykan Khaliijka Carabta oo dhan 21 saldhig buu ku lahaa. 21-kii uu qiiqay, dukum daakan baa laga dhigay, oo meydadkii Amerikaanku ay tira bateen oo Israa'iiliinta ay tira bateen. Ilaa xataa aan dhulalka hoose ayaa laga soo gurayaa, guryihii ku dumay hoostoodaa laga soo guraya meydadkii Israa'iil. Saaxiibayaal, nin la yaraystaa ma hawl yara. Saaxiibayaal, halkaasoo tooska nagu dalcan soo barteennii ilaa iyo hadda. Kolba waxaanu kusii siqinaa mawjadba mawjad bay noo dhiibaysaa wararka ee ugu dambeeyey. Ilaa xataa al'aan sawaariikhaha ay ridaysay Iiraan waa la yaabay. Halkan Iiraanna waxaa kaga socda duqayn baa ku socota, iyaduna waxay saa afuufaysaaba. Waxaan kuri wax la yaabay. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.